Ma aha nin intuu ku toogto dee noo cararo. Waa imka dhaliisha shicibka haysta waxa weeye ninkii shicibka ku toogtay suuqa dhexdiisa ay joogeen intaas oo boqol qof la qaban waaye, waa nasiib darro weeye. Marka waxaa laga tahay reerkaa xaal baanu siinaynaa, arrinkaa waan ka xumaanay, aad iyo aad baan uga xumaanay, raalli baad ahaanaysaan. Kule salaadiinta way uga dambaynayaan dhammaantood, arrinkaa waa laga hadlayaa. Arrinkaas arrin meesha qabta ma aha. Ha laga daayo Somalilanay hebel la aasim ilahayba la keeno. Waxaan u samaysanay dowladda, dowlad waayo, dowlad waa adiga weeye. Adaa ninka waa dad meel isku tegey oo dabeedna dad u dhiibtay inay waxooda maamulaan. Marka haddii la barbar cararo dee waa fooda la gelaya, waddankana fooduu gelaya. Salaadiintaas waxay naga codsadeen maanta, koley rag baa nool, waxay naga codsadeen in la siiyo golihii afraad. Maanta wuxuu waddankanu ka kooban yahay waa saddex dhadhaar: waa fulinta iyo garsoorka iyo xeerdejinta, oo saddexdaa dhadhaar buu ka kooban yahay. Waxay naga dalbadeen inay noqdaan golihii afraad. Salaadiintan isa soo taagaysa ee leh anagoo matalayna reer hebel, mid kala jawaabayo, waddanka foodu gelaya, fadliga foodu gelaya. Xeer baa loo samaynaya, xeerkaasaa xidhaya, kii ka gudban waa la qabanaya.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa stuudioga Horn Cable TV. Waxaa maanta stuudioga nagu soo booqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Madaxweyne, ugu horreyn soo dhawow. Maanta Horn Cable TV baad nagu soo booqatay, bal maxaa soo kordhay?
Maanta waxaa soo kiciyey arrin aan la yaabay. Waxaan ka hadlayaa waa dhowr qodob, laakiin waxaan horreysiinayaa laba. Kow, mid waa xaal, midna waa tacsiib baan horreysiinaya, midna waa arrinka salaadiinta. Horta xaal baan bixinayaa. Nin caaqila oo Isla Sidiiq Galiixe hadalla ku hadlay oo beel dhan oo qayb naga mid ah oo Sacada uu u jeediyey, horta aad baan uga xumaanay. Dhammaan shacabka Somaliland reer Saaxil aad bay arkaa uga xumaadeen hadallada qadafka ah aan reerkaa qaban. Yaan horta xaal ka bixinayna. Haddaan dub u noqdo, reerkaas waa reerka dhaqaalaha iyo tacliinta waddanka Somaliland hogaamiya. Waxaan sheegaya Sidiiq animka hadlaya arkaan sheegaya waa ragga reerka dhaqaalaha iyo tacliinta waddanka hogaamiya, waa reerka ugu deeganka badan leh galbeed wax soo saara. Haddii dagaal noqotona de waa tii la sogaayo 88 dagaalka culayskiisa wuxuu ku dhacay galbeed buu ku dhacay. Dagaalkii 88 firqi la dagaalamayay iyagu dusha ka fuulay, waa la ogaa culayskiisu. Dagaal halkaas ayaa laga yaqaana. Marka waxaa laga tahay reerkaa xaal baanu siinaynaa, arrinkaa waan ka xumaanay, aad iyo aad baan uga xumaanay, raalli baad ahaanaysaan. Kule salaadiinta way uga dambaynayaan dhammaantood, arrinkaa waa laga hadlayaa. Arrinkaas arrin meesha qabta ma aha, xaal baanu ka bixinayna. Taas waa taa weeye. Qadafka aan loo meeldayin waanu ka xaal marinayna. Madax dhaqameedka reerkooda arrinkaa iska weydiiya. Ninka arrinkiisa sameeyey qadafka ee ku hadlay magacii reerka ee reer dhanna fuulay oo jibso dhan ka mid ah subir ka wada iyo fuulay. Marka taas waa xaal aan ka bixinayno arrinkaas qadafka aan loo meeldayin oo ninkaas ku hadlay. Taas waa taa. Kule salaadiisna way hadli doonaa insha Allahu tacaala, waa la balansan yahay. Talada waxaan ka hadlayaa, waxaan tacsiidinaya horta niman dhintay baan tacsiidinayaan leeyahay. Ilahay jannada firdaws, ilahay jannada firdaws ha geliyo. Maalintaa la dilay dembigii ay lahaayeen wuxuu fuulay kii toogtay ayuu fuulay. Marka iyagu janay toos u gelayaan, laakiin meesha waxa aan qaban oo beryahan dambe ee lagu soo batay, la aasi maayo ilaa kii kala keeno. War meydkan Ilaahay buu tegayaa, Ilaahay buu martuu yahay, Ilaahay buu la kulmayaa. Nin baa qaaday dembigiisii loo guriga kor ka qaaday, ha la aaso oo yaan la maqlin, la aasi maayo. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumaddana arrinka ha la weerto markaaba. Xukuumadda waxaa loo sameeyey in arrimaha nabadgelyada ay sugto, wixii dembi galana ay ka daba tagto, ay soo qabato oo iyadana chance la siiyo. Halkaana ha laga saaro, loo aasi maayo ilaa la keeno wixii dilay. Taas dhaqaya dowladana maaha. Dilkan wuxuu kaga xumaa dilalkii hore, wuxuu ka dhacay meel shacabku ugu faraha badan yahay magaalada, oo ah halboolihii magaalada, oo khalkhalgeliyey nabadgelyadeennii dibaddii gudaba khalkhalgeliyey, oo ahayd arrin aan 5 sannadood aan hore loo arag.
Aan ugu dambeysay 90-adii markii dee ajabada sideen qoryaha, taasunbaa ku dheeraad ahaydoo nabadgelyadii waddanka khalkhal iyo shaki gelisay. Shacabkana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo dowladda oo wixii macluumaad ha loo gudbiyo, laakiin ha laga daayo foodada. Dadka intaa wuu dhimanayaa, kuwaana gacan ka xaq dalbaa dishay, Ilaahay bay cusubadu yihiin. Ha laga daayo Somalilanay hebel la aasam ilahay ba la keeno. Waxaan u samaysanay dowladda. Dowlad waa iyo dowlad waa adiga weeye, adaa ninka waa dad meel isku tegey oo dabeedna dad u dhiibtay inay waxooda maamulaan. Marka haddii la barbar cararo, dee waa fooda la gelaya, waddankana fooduu gelaya. Halkaasaan kaga baxaya tacsidii iyo xaalkaba. Waxaan u gelayaa arrinkan salaadiinta oo dad badan ay ogeyn. Salaadiinta kacdoonkoodu wuxuu bilaabmay 2002-dii ayuu bilaabmay. 2002-dii buu bilaabmay. Marka anigu xilka haynay ayaa waxaa noo yimi salaadiin aan ka badnayn ilaa 17, 16 aan ka badnayn ayaa noo yimi. Salaadiintaasoo 17 ka badnayn waa anigii madaxweyne hore Riyaale ayay noo yimaadeen. Salaadiintaas waxay naga codsadeen, maanta kole rag baa nool, waxay naga codsadeen in la siiyo golihii afraad. Maanta wuxuu waddankeenu ka kooban yahay waa saddex dhadhaar: waa fulinta iyo garsoorka iyo xeerdejinta, oo saddexdaa dhadhaar buu ka kooban yahay. Waxay naga dalbadeen inay noqdaan golihii afraad. Waxaan ugu jawaabnay waktigaas, ragna waa nool yahay, raggiisa waa ragga badiisa wuu dhintay. Waxaan ugu jawaabnay annagu saddexda dhadhaar baan mid ka nahay, xeer baa loo baahan yahay. Xeerkaas wuxuu marayaa labada kalu maraya. Marka xeer laii sameeyo aad ka mid noqonaysaan dhadhaarka afraad, wuxuu marayaa janjaro, xeer buu marayaa, wuxuu ka bilaabmaya anigu naga bilaabmaya, waxaa loo gudbinayaa golayaasha, kuwaasna way ansixinayaan. Marka dabeedna waxaa loo gudbinaya ilaa dastuurkan waxaa ansixiyey shacab weyne. Dabeedna inaad noqotaan golihii afraad waa in shacabka loo bandhigaa, in shacabka loo bandhigaa. Maalintaa waxay ahaayeen toddoba suldaan oo tirsanayey wax ka badan shan jad iyo 10 tirsanayey min laba jad iyo jad iyo hal jad iyo laba jad ay tirsanayeen. 17 bay ahaayeen, 17 bay ahaayeen. Maantana waxay ka baxeen xadkii, maantana 100 way dhaafeen, maantana 100 way dhaafeen. Haddaan la xakamayn oon xeer lagu xakamayn, madaxweynaha maalin aanu isku nimi, maalmihii la doortay ee la dhaariyey aan xaflad isugu nimi, waxaan madaxweyne xeerkii xeer dhaqameedka hal la dedejiyo, waxbaa soo jiijiile. Cabdiqaadir baa jiddaa soo saaray, wuxuu ku yidhi xeerkii wuxuu yaallaa golaha wakiilada, maanta waxa laga jooga waa 8 bilood weeye. Maanta madaxweyne xeerkii ha la dedejiyo, waa xeerka xakameynaya madax dhaqameedka. Madax dhaqameedow maxaad ahayd? Madax dhaqameedna wuxuu koobnaa reer ku koobnaa. Suldaanna guddoon buu lahaa, suldaanna guddoon buu lahaa. Caaqilna wuxuu ahaa reerka, xaalka reerka iyo dhaqaalihiisa iyo kala qaadashada magaca reeraha kale iyo heshiisiinta, waxaas ay ku shaqo ku lahaa. Maanta dee ba ka yimaadeen, waxay noqdeen another force, quwad kale oo siyaasi ayaa ka timi, quwad kale oo siyaasadeed oo baal barcaraysa dowladdii la doortay baa beesha timi. Qof aan xeer lahayn, golaha wakiiladu xeer buu leeyahay, guurtu xeer bay leedahay, annagu xeer baan leenahay, hay'adoo xeer bay leeyihiin. Qolada keliya way aan xeer lahayn xakameeya waa madax dhaqameed. Arrinkaas waa biyo ka dhimcaad weeye in la sameeyo xeer, in xeer la sameeyo. Taa waxaan kaga baxayaa waa xagga salaadiintan isa soo taagaysa ee leh annagoo matalayna reer hebel, mid kala jawaabayo, dadka foodu gelaya, foodu gelaya. Xeer baa loo sameynaya, xeerkaasaa xidhaya, kii ka gudban waa la qabanaya, kii ka gudban xeerka waa la qabanaya. Waata ku boorinaya xukuumadda. Waxaan kale oo aan ku ammaanaya dowladda, xukuumadda maanta jirta, qaramayntii maleeshiyooyinkii faraha badnaa ee beelaha. Taa waan ku ammaanaya, waxaan leeyahay waa shaqo fiican baad qabateen oo waddanka foodu geli lahaaba, foodu geli lahaa. Mid kale waxaan soo jeedinayaa dowladda iyo shirka Somalilandba: waddan muxuu ku horumaraa? Waddan dhaqaalihiisu goormuu istaagaa? Waddan wuxuu istaagaa dhaqaalihiisu markay wax beertaana ay wax soo saaraan buu istaagaa dhaqaalaha waddanku. Masal baan siinaya anigu dee aan ka qaatay odayaashii hore. 40-gii, 1945, markii dalkii caadi ku dhacay, waa dekadu way xidhmeen. Innaga waxaynu waa bariis, waa baasto, waxa laga keena dibadda laga keena, way xidhmeen. Berigaana waddanka waxaa dhex deganaa magaalooyinka 1%, 1%. 1940-gii 1% baa deganaa magaalooyinka gudahooda. Maanta hadduu dhaco dagaalkii saddexaad adduunka, Somalilanay cunto xagga ka helaysaan? Waa su-aal la doonaya in la isweydiiyo. Dekadu way xidhmayaan, meel way xidhmaysaa, waddan waa kala go'aya. Waxaa noolaanaya hadduu dhaco dagaalkii saddexaad adduunka, waxaa noolaanaya ninkii haysta waxa uu soo saaray ee kayda, ninkii kayd u yeelan baa noolaanaya. Maantana in la safar saarayo the coming 10 years waa la shak. Badiba 5 sannadood wixii la gaadho adduunku isfarsaaraya. Somalilanay kaydkiinii cuntada halkee laga doonaya? Maanta haddaan la tashan oo la isku tashan dowlad iyo shicibba oo la sabsan kayd cunto, waa la bakti doonaa, waa la baktiyi doonaa. 88 baa ugu dambeysay, 88 baa ugu dambeysay oo adduunkaan xidhnayn 88 oo markii la qaxayay. Dee reerkii haystay joogad qamadiya ama qabaxa dee u noolaaday. Iminka reerka iminka la ataagayo, reerka la sheegayo sicadku, waa reerka ugu badan wax beera. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaan ku boorinayaa shacabka Somalilandna in loo jeesto beerihii oo dowladdan lala shaqeeyo, dowladduna ay u samayso mashruuc gaara sidii wax loo beeri lahaa, weliba waxay soo saaraanna ay dowladdu iibsan lahayd oo loo kaydin lahaa. Intaas maanta aan u imi. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, idinkuna mid baa idinka rabaa. Cadowgana uu badan yahay, waana lagu dhex jiraa, ama qaar ha lalaayo ama hala toogto, in la isku keen diro waa biikaba dhacan, waaba lagu caddaystay ee waa lagu dhex jiraaye. Indho badan yeelo oo dowladda hala shaqeeyo oo ha isku oo ha la tashado, ha la isku ha la noqdo dad iswata oo isku xidhan. Maaha nin intuu ku toogto dee noo cararo. Waa imka dhaliisha shicibka haysta waxa weeye ninkii shicibka ku toogtay suuqa dhexdiisa ay joogeen intaas oo boqol qof la qaban waaye, waa nasiib darro weeye. Dadku way noqdeen boliis. Waxaana imka halkan ka salaamaya dhammaan dadkeena iyo Horn Cable. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo, Ilahayna waddankana inoo adkeeyo. Calankana degi maaye, ninkii isla uu degayow quuso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.